Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta cashirkeena waxaynu kaga hadli doonaa, aynu ku baranaynaa sida aynu softwarekeena u bari lahayn dadka aynu wax kasoo iibsano. Ayaynu insha Allah cashirkeena ku baranaynaa aynu ugu xareysan lahayn. Marka intaynan ku xareynin dadka aynu wax kasoo iibsano ama dadka lacagta naga qaada, sidaa doontaba dha, yani vendorska, dadka inaga lacagta naga qaata inuu wax kasoo iibsano, sida intaynan ku darin, waxaynu ku dari doonaa, waxaynu buuxbuuxinaynaa sidii caadiga ahayd defaultskii aynu kusoo aragnay inventoryga oo kale. Oo markaa defaultska wuxuu kuu fududeynayaa halkii aad mar walba ood qof ku darto aad ka wada buuxbuuxin lahayd ba, wuxuu kuu fududeydinayaa wixii ay iskaga mid yihiin oo dhan intaad hal mar wada gashatid, markaad vendorska gelinaysid inaan lagaaga baahnin inaad dib u gelisid. Okay, marka halkii yarayd maintain teeni baan tegaynaa. Maintain marka ku dhufaysa, halkii aan caadi default information ugu tegi jirray baad ku dhufanaysaa. Halkaa vendors ay ku qoran tahay oo dadka innaga aynu wax kasoo iibsanaa ee lacagta naga qaata baad ku dhufanaysaa. Marka defaultgaan buuxinayna waa sidan weeyaan. Waxaa ugu horeeya payment terms. Hadday wax jiraan shuruudo xagga dafciga, marka aynu qofka lacagta siinayno, shuruudo wax noo yaalla annaga dadka naga dhexeeya oo aynu inagu caadi ahaan ula tacaamul hadduu jiro, oo mathalan ba cash on delivery hadday tahay oo inagu dadka marka wax kasoo iibsanayno intaan agaabta soo qaadano baan lacagtana siinaa. Prepaid hadday jirto oo lacagta haddaan horu sii qadinaba. Haddii due in number of days baa jira oo ahaa maalmo lagu qadaro, oo maalmahaasi ah mathalan ba waxaa lagu yidhi 30 cishaa deyntan lagu siiyey. 30-kaa cisho haddii aad kaga keento 15-ka cisho ugu horeysa, 15-ka cisho ugu horeysa waxaad helaysaa discount uu qiimihiisu yahay 2%. Okay, taas waa taa, yani number of days u shaqeysa. Yani waxaa lagu yidhi deyntan waa 30 cishaa lagugu siiyey, laakiin haddaad ku keento 15 cisho gudahood waxaa lagu siinayaa 2% oo discount. Okay, due on day of the next month iyadu waxay ka dhigan tahay bisha kale inteedaas yani yaad bixinaysaa, ama yani oo tii halkii ka ahayd yani maalmo furan, laakiin tan waa bisha kale inteeda. Marka hadday tahay bisha kale 30-keeda hadday tahay oo lagugu siiyey, laakiin aad ku keento 15-ka cishoo hore, 15-ka cisho hore aad ku keento matalanba, laakiin 30-kii cisho hore lagugu siiyey, discountkaad helaysaa iminkana waa labo. Marka tii iyo tan saa u kala duwan, tan waa bisha dambe, taasna maalmay ahayd, laakiin tan waa bisha dambe. Marka haddaad bisha dambe 20-keeda ahayd, laakiin aad 10-kii hore ku keento, discount intaa baad helaysaa. Tanna saa u shaqeysaa. Okay, due at the end of the month, bisha aakhirkeedaba haddaad keentid oo maarata ood lacagta bixisid aad weligaaba oo bisha 30-keeda, laakiin 15-ka cisho hore haddaad keentid, intii aad discount ka helaysa waa labadii un iyadana. Marka tan waxay ku xidhan tahay mar walba sidaa adiga iyo vendorka idiin dhexaysa. Waxaadna ogaataa mar walba aynu vendor xareynayno, tan waad bedeli karaysaa oo shuruudahan qofkan adiga iyo itifaaqiyaadka ama waxyaalahan termskan idinka dhexeeya waad bedeli karaysaa, yani calaa qof walbaad u bedeli karaysaa. Laakiin hadday jirto si caama ood ula tacaamusho, yaa halkan lagugu fududeynaya. Okay, intaas sida ana financial rajeynayaa. Cash on delivery waa qofka haddaad lacagta siisid oo agaabta soo qaadatid, haddaad lacagta hore usii qadintid, haddaad maalmo lagugu qadaro oo maalmahaasi intay yihiin baad matalan markaa xaa ku dhufata, intaad xagga marka ku dhufato intay yihiin baad xaa ku qoranaysaa. Laakiin haddaad ku bixiso muddada lagu sheegay, discount intaa baad helaysaa. Tanna waxa weeyaan waa bisha kale inteeda matalanba, laakiin haddaad intaa ku bixiso iyadana waxaad helaysaa discount intaa. Okay, tanna waxa weeyaan hadday bisha aakhirkeedaba haddaad lacagta bixisid oo iyadana haddaad laakiin ku keentid 15-ka cisho hore, intaabaad iyadana helaysaa discount oo iyada tan yani adu termskeeda ka dhexeeya ku xidhan tahay. Xaggan waxaa jira credit limit baa jiro, oo credit limit waxay ka dhigan tahay qofkan qof walba oo vendor oo wax ka soo qaadanayo halkaa yuuna igu dhaafin agaabtaan ka soo qaadanayo lacagteedu, halkayna dhaafin oo 5000 yana dhaafin. Haddii ayna maaragtay ay itifaaqiyaad kale idin dhexeeyo adiga iyo vendor, markaynu xareynayno waad arki doontaa, waad bedeli karaysaa. Laakiin hadday si caama jirto, halkan baad ka gelgelinaysaa. Hadday dee lacagtan aad badinayso, haddaad yareynayso, yani aday kugu xidhan tahay. Okay, xaggan accountnadii baa loo baahan yahay inaan gashano. Kan hore waxa weeyaan accountkii aynu yani noo xisaabin lahaa oo waa ku isagu waa default ahaan, laakiin mid walba haddaad account gaar uga baahan tahay waad bedeli karaysaa. Laakiin imika ahaan siyo uu caam noogu noqdo, waxaan ka dhigaynaa cost of goods sold baan ka dhigaynaa. Cost of goods sold oo annaga noo yani noo aha computer systemkeena kaa baan ka dhigaynaa. Cost of sales computers, inagu waxaan badeeca ma iibino, computeradii wixii baan iibinaa. Okay, kana waa haddii discount lagu sameeyo oo mathalan ba discountii lagu sameeyey baad muddadii loogu talagalay ka bixisay, lacagta discount halkii ku golaad baydan xaa ka dooranaysa. Okay, tabkaa labaad haddaynu imano, account aging oo ka dhigan tahay lacagta Ileen deyn baa lagugu leeyahay. Lacagtan markaad soo qaadato lagugu leeyahay yuu wuxuu kuu kala aydgareynayaa, uu maaragtay categories kugu sameynayaa, siday u kala horreeyeen yuu kugu sameynayaa. Marka mid baad by invoice maad ka dhigi karaysaa, by due date waad ka dhigi karaysaa, oo maalintii invoice-kan la sameeyey, maalintuu invoice-ku dhacay taariikhdeedii buu kasoo bilaabay, mise wuxuu kasoo bilaabayaa maalintuu yani ku ekaa invoice-kaasi oo dee lacagtani ku ekayd. Marka taa hoos ku daysa haddaad doonto. Haddaad by invoice doonaysidna, xagga tan saraad dooranaysa. Marka laakiin categoriesku sidan bay u kala yihiin buu ku yidhi, oo loo kala horreysiinayaa wixii 30, yacni maalinta koowaad ilaa 30 cisho ah column one baa lagu yaa yani yaa lagugu soo bandhigayaa. Yacni qeybta u horeysa waxay noqonaysaa wixii maalintii laga bilaabo ilaa 30 cisho aada la maqnayd, ama 60 cisho ilaa 31 cisho ilaa 60 cisho aada la maqnayd, column two baa lagaga dhigayaa. 61 cisho waxaad la maqnayd ilaa 90 cishona, column three baa lagaga dhigaya. Saa baa lagugu kala yacni lagu kala horreysiinaya, oo wixii 30 cisho, wixii 60 cisho, wixii 90 cisho iyo intii udhexaysaba saa lagu kala horreysiinaya. Haddii aad laakiin tan aad doonto inaad iska bedeshad, waa iska bedeli karaysaa. Waxaad odhanaysaa wixii ilaa 40 iga dhig column one-ka, xaggan 41 ilaa 80 haddaad doonto, 81, yacni waa adiga iyo kugu xidhan tahay. Laakiin column four isaguna wuxuu noqonayaa wixii 90 cisho aad la maqnayd ka badan baa isagana lagugu soo bandhigaya. Oo yacni markaad sidaa u egtaba diinta intaad la maqnayd waad garanaysaa, waxaan ilaa 30 cisho ay kugu maqan tahay ilaa yacni taasna aday kugu xidhan tahay. 15 cishaad ka dhigin kartaa, ilaa 10 cisho, 10 cisho ilaa 11, yacni waa adiga khiyaarka iskale, waa optional oo bedeli karaysa. Custom fields baa xaggan jira. Custom fields waxay ka dhigan yihiin hadday jiraan vendorska markaynu xarxaraynayno wax aad u baahan tahay oo dheeriya, oo fields aad u baahan tahay oo dheeriya, inaad macluumaad dheeriya qofka ku darto, halkan baad ka dooranaysaa. Oo halkan intaad bedesho, sidii aan caadigan kusoo aragnay inventory oo kale weyn, halkan baad waxaad doonaysa ku qoraysaa. Markaynu xaraynayno vendorka yaanu ku arki doonaa meeshan naloo baneeyey oo waxaynu u baahan nahay inu ku qoran karno. Okay, 1099 ka iska soo dhaafinaga, nama quseeyo. Marka intaa weyn defaultska nooga baahan yahay waa intaas, oo mar alla markaan mar walba oon vendor xareynayno, intan sida aynu u wala xareynay buu qof walba ku apply garaynaya, oo vendor walba ah, ilaa aynu inagu ka bedelo, inu khiyaarkeenu uga bedelo. Okay dha. Marka markaynu sidaa usoo xareysanay defaultskoodii, bal aynu markay ku darsanno vendorskii, aynu ku darsanno dadkii aynu inagu wax kasoo iibsanayno. Marka maintain baad tegaysaa, halkaa vendors ay ku qorantaa tegaysaa. Meelo kale waad ka tegi karaysaa saynu sheegnay, laakiin inagu mar walba xaggaa baan ka tegaynaa. Laakiin xaggan lafteeda halkaa haddaad ku dhufato, iyadana sidaan baad uga tegi karaysaa. Marka vendor ID-giisa markaad qoranaysaa, vendor one baad iska leedahay yani, laakiin ID-ga qofku hadduu leeyahay maaragtay ID, haddii vendoradu kale leeyihin, waad ku qoraysaa yani. Marka magacii baad qoranayna. Marka maxaan leenahay? Cali Axmed iska dheh. Marka taabo kala duwan buu leeyahay. Kana imika generalka haddaynu saa u eegno, waa numberkiisii iyo account numberkiisii iyo wixiisii iyo mail addresskii, wixii oo dhan ee qofkan vendorka ku saabsanaa oo dhan baad xagga ku buuxbuuxinaysaa. Xaggan geeskan haddaad eegto, expense accountka oo kii imika defaultiskii aynu soo sameynay aynu kasoo dhignay ah yaa isagana muhiim halkaad gelinaysaa. Marka haddaad doonayso inaad isaga ka bedesho, waad ka bedeli karaysaa. Marka intan oo dhan waxaad haddaad uga baahan tahay dee qofka macluumaadkiisa waad buuxbuuxin karaysaa, laakiin waa optional oo marba yani waajib maaha inaad buuxisid, laakiin haddaad adigu hayso macluumaadkiisa waad buuxinaysaa. Okay. Xaggan oo kale waxaa iyadana hoosta noo yaala custom fieldski aynu iminka soo arkaynay, oo ahaa haddii aad u baahan tahay fieldsyo dheeriya oo qofkan wuxuu yani waxa kaloo uga baahan tahay macluumaad dheeri oon intan lagu bambaneeyey ahayn, laakiin aad doonaysa inaad qofkan aad ku meesha ku qorato, yaa kuwan khiyaar lagu siinayaa waxaad doonaysa inaad ku qorato. Kaasna waa taa. Haddaad u baahan tahay still inaad kuwan iska masaxdo, waxaanu isagu noogu qorqoray, ood adigu waxaad doonaysa ku qorato, still halkan baad yaad ka bedelin karaysaa, oo intaad kuwan sidaa u masaxdo yaad waxaad doonto ku qoranaysaa. Haddaad doonto iga wala khabee leedahayna, ticktan intaad ka wala qaado yaad leedahay custom fields maba doonaya, iga wala saar. Okay, tabka kale haddaad imato, qofkan addressiska iyo ciwaanadiisii ee shirkaddan ama qofkan iyo adu vendorkan waxa aad ka soo iibsanayso, halkan baad iyadana eed ka buuxinaysaa. Kuwan soo buuxino baa xaggan lagu soo xiri, laakiin waad kale. Okay, historyga hadduu qofkan adiga iyo isaga wax idin dhexeeyey, iminka ahaan iminka umaan xareynaynaa, wax noo dhexeeyey oo hore ma jirin, laakiin wixii oo dhan ba halkan noogu soo qori lahaa. Purchase information isaga laftiisa waxsaa kuma jiro. Marka waxa ugu muhiimsaneed fahantay waa qofka vendorka ID-ga numberkiisa iyo macluumaadkiisa aad ku buuxisid iyo magaciisa. Intaa weyn inta qofka lagaga baahan yahay. Marka intaan iyadana waan isla fahanay. Marka waxaan leenahay save and new, ku kalaan ku darsanaynaa. Marka vendor two aan idhaahno.
ID-giisa waan ka dhiganaynaa, isagana waxaan ka dhiganaynaa Cabdillaahi baa ka dhig, Cabdillaahi Axmed. Iyadana sidii si lamida uun, isagana intii baad buubuuxinaysaa iyadana haddii aad uga baahan tahay macluumaadka. Okay, save and new vendor three. Okay, save and close baan leenahay. Marka sidaa waxaad ku baratay sida default informationka vendorka loo soo buuxbuuxinayo iyo sidii vendor walba, qof walba ood wax kasoo iibsatay oo shirkadaada wax kasoo iibsato, sidaad u xaraysan lahayd. Okay, laakiin imika waxaynu xaraysanay waa haddii aynu inaga u baahannahay, laakiin iyagoo on the fly ah jiro oo marka ku jadiida hadduu jiro ama aad mar hal mar unaad wax ka iibsatid ama waxaasoo dhan hadday jiraan, iyagoo on the fly ah jiro oo caadi markaad invoiceka aad qoraysid baad caadi uga u geli karaysaa, yacni ood isagoo on the fly ah jiro oo taana waan arki doonaa. Marka sida caadiga ah dadka kugu jira ee wax kasoo iibsatid ee shirkadaha ama dadka wax kasoo iibsatid, sidaa wada xaraysanaysaa. Marka cashirkeenu maanta xaggaan ugu jooga. Salaam.